Wanaxwuha fadruj can ilmalaahi waamsikana nafsaka aطamaaca ina ashajaacata lasabru saaca wاlrugbu shu'mun fi lxadiidi alcaasimi ina ashaqiya waafidu lbaraajimi walicwizaazin tuliba taqwaatu fainamaa umuuruna wuslaatu walaysa hada yamnacu taaxiyo. Wanaxwuha iyo waxaa la mid ah ee fadruj waxaad ka socotaa oo ka dhaqaajisaa can ilmalaahi meelaha lagu ciyaaro oo lagu dheelo. Wuxuu leeyahay ardaygu meeluu galo oo lagu yaqaana ma aha maqaaxyaha iyo meelaha la midka ah. Macnaheeduna waxa weeye ardayga taalibulcilmiga ahi aqoontaa isaga mashquulinaysa oo marna masaajid buu ku jiraayo waxbuu dhiganaya ama xifdinaya ama mudaakaraynaya, mar maktabad buu intaasoo kale ugu jiraa, mar machad ama jaamacad buu intaasoo kale u joogaa, mar waa laga yaabaa inuu iska yaro jiifo oo waxoogay nasanayo. Markaa fursadba uma hayo uu maqaaxiyaha ku fadhfadhiisto oo uu iskaga sheekeeyo oo fadhi kudirirka ah axwaasha siyaasadeed iyo axwaasha bulsho dadka halkaa xaaladaha uu kaga qaado fursadba isagu uma hayo. Marka arday taalibulcilmi ah maqaaxi fadhigeed laguma yaqaan weeye. Maqaaxida ardaygu inuu fadhiisto koobkiisa shaaha ka cabo wax dhaba ma laha, laakiin mushkiladda halkan laga hadlayaa waxaa weeye iska fadhiga faraha badan oo laga yaabo saacad iyo 2 saacadood iyo wakhti ka sii fara badan inay ku qaadato. Hadduu awood u heli karayo koobkiisa shaaha xataa inuu gurigiisa ka helo, waxaa u fiican koobka shaaha xataa gurigiisa iyo meesha isaga asturan ee cid mashquulisa aanu helaynin inuu casharkiisa isagoo akhrisanaya shaahiisana loogu keeno. Marka wuxuu leeyahay ka dheerow meelaha noocyadaasoo kale ah ee wakhtigaaga kaa luminaya, ka dheerow buu leeyahay fadhi kudirirka iyo waxa la midka ah. Laysa bicushi aalibin, arday buulkii, cushigu waa buulka aqalshimbireedka ay shimbirtu buulkay samaysataa la yidhaahdaa. Marka buuluu galo ma aha ama meeluu tago, meeluu fadhiisto, meeluu dego ma aha ardaygu maqaahi, maqaaxiyo jamcu maqha wanaxwuha iyo meel la mid ah, meelaha la midka ah, hoteelada waaweyn iyo waxa la yidhaahdo meel kastoo uun adigu qofka wakhti fara badan kaga lumayo. Ee fadruj can ilmalaahi, fadruj ka dhaqaaji. Darajka waxaa la yidhahdaa socodka xoogay luguhuna laysu dhoweeyo ee degdega ku yara jiro. Fadruj waxaad ka dhaqaajisaa canilmalaahi, goobaha lahwiga iyo lacibka lagu hayo ka dhaqaaji. Marka laysa bicushi aalibin, maahmaah carabeed baa waxay tidhaahdaa laysa bicushika fadruji ama laysa bicushiki fadruji, meeshani buulkaagii maahee, yacni meeshii adigoo kale kuu munaasibka ahayd inaad tagto ama fadhiisato maahee, ka dhaqaaji. Maahmaah baa sidaa tidhaahda halkaas. Markaa maahmaahda laga keenay. Wa amsikanna nafsaka atamaaca ina ashajaacata la sabru saaca. Wa amsikanna qabo oo qabo nafsaka naftaada altamaaca damaca badan, ina ashajaacata geesinimadu la sabru saacatin, saacad adkaysigeed weeye. Adduunyo orod laguma gaadho, nafta bini aadamkuna waa iska damac badanta oo marba waxuunbaa meel uga hilaacaya. Saad markaa wax isaga baranayso oo cilmi ugu jirto ayaa waxaa laga yaabaa inuu hilaac guur kuu baxo, hilaac shaqo inay kuu baxdo, hilaac dhoof iyo tahriib inuu kuu baxo. Marba meel baa hilaac kaaga baxaya. Markaasaad isleedahay talow malaha halkanayba ku jirtaa. Markaasaa laga yaabaa qofkii inuu gebi dhacleeyo oo suu aqoonta ugu jiro mar bajaaj iska fuulo, mar waxaa la yidhaahdo tukaan iska furto, mar uu meelaha waxaa la yidhahdo dhagaxiisa soo jabsado, marba meel ay uga iftiinto aqoontii iyo cilmigii uu baranayana sidaa uu kaga tago. Marka waxaynu ka dhawaajinnay waa shaqooyin sharaf leh oo laga shaqaysto, laakiinse ardayga taalibulcilmiga ahi isagu waa inuu u jilib xidho aqoonta uu baranayo, gaar ahaan hadduu haysto kifaayadiisa, waxa ku filan noloshiisa oo uu ku noolaan lahaa hadduu haysto. Adduun orod laguma gaadho. Si kastaad u oroddo waxbarashadiina waa dayacaysaa, aqoon fiicanna ma helaysid. Marka aqoon fiican iyo marba haddaad wixii aad ku noolaan lahaa haysato, waxba ha shaqaysan, wax baro, si fiican wax u baro. Si fiican markaad wax u barato, Ilaahay intuu kugu talagelay baad helaysaa, wax ka badanna heli maysid. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisa inuu kuu furo. Risaqa Ilaahay baa haya. Risaqa haddaba Ilaahay hayo.
Maadaamaan orodba lagu gaadhin oo Ilaahay isagu hayo, markaa aad si wacan wax u barateed, sababkiisa qaadato oo shaqaysato, Ilahay intuu kuugu talagalay buu ku siinaya. Waxaa laga yaabaa markaa nin 10 sano iyo 15 sano laga yaabo inuu isaga fadhiyo waxbarasho oo cilmi baranayo o dhuuxayo, iyo mid 10-kaa sano isagu shaqaysanayey, 10-kaa sano kadib markuu kani shaqo soo galo inuu uga shaqo fiicnaado suuqa, hanti ka badan Ilaahay inuu siiyo, oo laga yaabo aqoontiisaasi wax badan inay u goyso. Marka wixii adduunyo lagu goyn lahaana aqoontu waa leedahay, aakhiro wixii lagu goyn lahaana waa leedahay, wixii ammaan ahayn oo soo sheegnay horena waa leedahay. Cilmiga baroo meel ka gaadh markaa, yaanay kaa mashquulinin cilmiga, yaanay shaqa kaa mashquulinin. Waay watuu Ismaaciil Mire lahaa islaantiisa isagoo la hadlaya: "Ha furfurin dermada layga waa inaan fadhiistaaye, ma faqriyo shareecada ninkii faraqa haysta." Markaa niman ku dacaayadeeyey inuu odaygii wadaadkii sayidka ahaayuu raacay aan waxbaba ka helin oo ka dheefin buu wuxuu rabay inuu u caqli celiyo oo yidhaahdo waa gabaygan islaantiisu markaa kula hadlayay, lakiin gabayo kale u leeyahay. Wax fara badan baa lagu helaa markaa. Hadda waayahan waxaa socota sheeko ah: wadaaddow diintii ardaydii marka loo dhigo oo la baro, hadhow maxaa lagu helayaa, maxaa lagu cunayaa? Mushkiladaasi markaa waa socotaayo ardaydii xataa cilmiga shareecada baranaysay bay soo dhex gashay. Bahashii maxaa lagu cunayaa? Macad baa laga soo baxay, jaamacad baa laga baxay, mid kalaa laga sii baxay, master baa lahay, maxaa lagu cunaya? Dee wixii Ilahay kugu talagalay ku cunaysa, wixii Ilahay kugu talagalay baad ku cunaysaa. Wax ka badan ku cuni mayse, wax ka yarna ku cuni mayse, intii Ilahay kugu talagalay. Hadduu Ilaahay kugu talagalay hanti iyo hodantinimona waa helaysaa. Hadduu Ilaahay faqri kugu talagalayna, si kastaad chemistry iyo saynis u barato, faqri haddii Ilaahay kugu talagalay wallaadan koob beerhkii u helaynin. Ma fahan soo ma? Taas marka waa qadarka Ilahay inaynu aaminno. Qofku inuu waxa la yidhaahdo maxaan ku helayaa, waa qof ka soo horjeeda Ilahay qadarkiisii. Waxaad helaysa Ilahay baa kuu qoray adiga, ee aqoontani kuuma qorayso waxaad helayso. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxa ugu weyna waagan la cunaba diin baa nin si saxan ugu cuna iyo nin si khaldan ugu cunaba. Waayahan waxa weyna malaha la rujistaaba diinta wax badan bay ka jirtaa, wax badan baa lagu xantaa kolley wadaadada. De markaa waxa la yidhaahdo maxay ahayd, dudun daraansi iyo maxay dugsasho layskuma helo. Bahashi marna hadhow bannaanka marka laga tago in la yidhaahdo ummaddii wadaadadii baa cunaha hayso, halkan bahalkii dee isku dubaritay, hadhowna la yidhahdo wadaadow maxaad bahashii lagu helaysaa, diintan aad baranayso isma helayso. Ma fahamta soo ma? Macnaheedu marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu caza wajalla wuxuu ku siiye waad helaysaa. Adduunyada waa intaa, hasraacraacin marka adduunyo. Ma fahanteen soo ma? Naam. Laysa bicushi aalibin, cafwan, waxaanu joognay waamsikanna, qabo oo qabo, nafsaka damaaca, naftaada damaca badan oo raadraadinta badan, markaa xoolo iyo daquud iyo waxa la midkaa calaf raadinta badan. Ina shajaacata la sabru saaca, horeynuu soo macnaynayoo geesinimadu waa saacad lugaha dhulka lagu hayo la sabro, iyadoo horeynuu soo qaadanay. Waruqbu buu yidhi, dhuuninimadu, waruqbu dhuuninimadu, shu'mun waxa weeyaan waa shar. Fi lxadiidi alcaasimi sida ku sugan, ay kamaa warada sida ku soo arooray, fi lxadiidi xadiidka alcaasimi laga ilaaliyey, ama alcaasimi dadka ka ilaalinaya dheh, can ilkhata'i gef iyo khalad ka ilaalinaya. Ina shaqiya hooguhu waa waafidulbaraajimi, nimankii reer baraajim la odhan jiray koodii u soo wafdiyeeyey meeshii cuntada lagu hayay, meeshii waxaa la yidhaahdo dabku ka baxayey, kii u soo wafdiyeeyey kaasaa hooga ah. Inta hore ah waruqbu shu'mun, xadiis aan sanadkiisu saxiix ahayn ayuu ku soo arooray alruqbu shu'mun, kadibna wuxuu noqday xadiis mahmaaheed, mahmaahyaha axaadiista laga soo qaatay. Saasay markaa ugu mahmaahaano waa qofka dhuuniga ah oo aan waxba ku filnaan. Qofkaasoo kale nebigu sal slam muxuu yidhi? Alruqbu shu'mun. Waxaa la yidhi nin buu nebigu sal slam soo gatay addoona, kadibna markii loo keenay buu timir nebigu hayee siiyey oo wuxuu arkay inuu aad wax u cunayo, aad wax u cunayo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi alruqbu shu'mun, iga celiya buu yidhi. Sidii baa markaa looga celiyey. Waxay Soomaalidu yidhaahdaan calool cir weyni waa dheragtaa, laakiin indho cir weyni ma dhergaan. Tanoo kale unbay markaa ay ka mahmaahayeen fi lxadiid alcaasimi. Marka intaa hore beytku intaa macnahaas ku tusinaya, inta dambe ina shaqiya waafidulbaraajimi Waa isla macnihii uun, waa mahmaha Carbeed. Ina shaqiya waafidu lbaraajimi. Shaqigu waa qofka hoogay, waa ninkii reer Baraajim ahaa ee u soo wafdiyeeyey meeshii dabku ka baxayey, yimid meeshii dabku ka baxayey. Ninkan sheekadiisu waxay ahayd nin boqora oo Camar ibni Hind, Camar ibnu Mundir ibnu Maisama loo odhan jiray, ayaa niman reer Bani Tamiim ah ay dileen. Nin walaalkiis ah mise wiilkiis ah bay dileen. Kadibna wuxuu ballan ku qaaday nimankaa reer Tamiimiyiinta ah, reer Tamiim, ilaa uu 100 iyaga ka mida dilo inaanu waxa la yidhaahdo ku soo noqon, soo gurya noqonin. Nadar buu galay ninkii. Markaa wuxuu dilay 98 nin ayuu dilay. Reer buu habeen intuu ku soo kediyey 98 ka miduu dilay. Weliba qaabku u dilayna, intuu isu soo aruuriyey buu dhammaantood dab ku qabtay, wuu gubay. Sidaa awgeed waxaa la odhan jiray Almuxariq. Saddex boqor baa jiray oo Carabtu ay muxariqiin odhan jireen. Ninkanaa ka mid ahaa iyo awowgii, isaga awowgii iyo nin kale. Markaa 98, 100kii misaa uga hadhay? Labo. Habeenkii markaa markuu gabalku sii dumi rabo baa dabkii nimankan lagu oloolinayey qiiqiisiiba waxaa soo arkay mid showsaaka markii dadka la qabqabanayey fakaday baa soo arkay. Wuxuu is yidhi, war meeshanaa hilba lagu qashay caawe, waa adigii soo daalay, bal hilba doono. Markuu meeshii soo dul istaagaa la yidhi, waryaad ahay? Suu yidhi, reer Baraajim baan ahay. Baraajimtu markaa waa reer Tamiimiyiintani ka mid ahaayeen. Markaasa waxaa la yidhi hala qabto. Dabkii baa lagu tuuray. Markaa isagana ninkii soo hilba doontay isagii baa hilibkiisii la dubay. Carabtu marka waxay ku mahmaaheen ina shaqiya waafidulbaraajimi. Ninkaasi maxaa halaagay? Dhuuninimaa halaagtay. Meeshaasuu ku soo leexday, u malaynaya inay cunta taallo. Nimankanuu ka dhashay oo reer Tamiim la yidhaahdo, maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaa lagu caayi jiray dhuuninimada, inaanay waxba ku fillaano dhuuninimada lagu caayi jiray. Idaa maa maata maytun min Tamiimin fasaraka an yaciisha faji bizaadin, buu yidhi nin ka gabyey. Nin reer Tamiim hadduu qof ka dhinto, hadduu nin ka dhinto oo aad jeclaato inuu dib u soo noolaado, cunto soo agdhig buu yidhi, dib buu u soo noolaanayaa. Waaya waruqbu, marka wuxuu yidhi waruqbu, dhuuninimadu, shu'mun waa shar. Fi lxadiidi alcaasimi, kama fi lxadiidi alcaasimi, sida ku soo arooray xadiidkii ka ilaalinayey dadka ama qofka ka ilaalinayay can alkhata'i, gefka. Ina shaqiya, hooguhu, waafidulbaraajimi, nimankii baraajimta la odhan jiray oo Tamiimiyiintuna ka mid ahaayeen koodii soo wafdiyeeyey. Markaa 99 buu kii kaga dhigay. Kii 100aad markuu nin waayey baa la yidhi, war islaan diloo nadarkii halkaa isaga oofi. Islaam buu markaa soo qabtay oo 100 kaga dhigay. Saasuu markaa nadarkiisii uga baxay. Walicwizaazin ulibat aqwaatu fainamaa umuuruna waslaatu. Walicwizaazin, halkaa hore marka hadduu ku soo yidhi war cilmi baro oo ha kaga mashquulin cilmiga damac iyo dhuuninimo toonna, cilmiga ayaanay kaa mashquulin iyo adduunya raadis, ayaa halkan wuxuu ku leeyahay walicwizaazin, faqri yimid awgeed, iftiqaar, qofku inuu faqriyoobo awgeed, tulibat waxaa la dalbaa, aqwaatu quud ayaa la dalbaa. Fainamaa umuurunaa, arrimaheennu waxa weeyaan oo keli ah, wuslaatu, mid isgaadhsiisa barhkeedba barhka kale lagu gaadho weeye. Walaysa ma ahaanin haadaa quuddalbashadaasi yamnacu mid diida atacalluma, cilmi barasho. Kam caalimin, badanaa caalim, muktasibin shaqaysanayey, waqad samaa kor noqday oo cilmigiisii kor ku noqday. Wuxuu leeyahay haddaad awood u weydo inaad cilmigii waddo oo faqri iyo waxla'aan awgeed aad cilmigii u wadi kari weydo, wax kugu filan shaqayso. Oo markaa shaqadu, marka aad shaqo bilowdo laftarkeeda, shaqadu yaanay kaa mashquulin cilmigaagiiye, ina shaqayso, ina cilmigii baro. Culimo fara badan oo magacyadooda iyo tiradooduba aad u fara badan yihiin oo waxaa jiray gelinna shaqaysanayey, gelinna cilmi baranayey, oo markaa iyagu awood aanu u lahayn inay cilmigoo keliya bartaan. Laakiin hadda raggaa dhallinyarada ah waxay isaga badan yihiin dad fursad u haya. Reeruhu waa laska wada ladan yahay oo nin kastaaba reer buu iskaga tiirsan yahay, ama hooyadii aabbihii hala joogo ama adeerkii iyo eedadii hala joogo. Marka innaga laakiin hadda mushkiladdeena haysa waxa weeye ninkii dhallinyarada ahaa isagoon garhba ku dhigin, xaadba isagoon ku dhiginin oo 17 markaa soo gaadhay, 18, ayaa wuxuu rabaa inuu meherado waaweyn furto oo waxaa la ragga waaweyn say u ganacsanayaan inuu u ganacsado oo wax u raadsaduu rabaa. Cilmigii markaa waa laga wada haajiray. Qofku inuu shaqaysto ma xuma, laakiin xumaantu waa maxay? Shaqo kaa jeedisay. Hadda markaa ardaydii dalabatu cilmiga ahaa hadday ka wada jeestaan cilmi barashadii, cilmigii yaa inoo baranaya? Dadkii hadhow yaa u fatwoonaya? Yaa diin u sheegaya? Yaa kala xukumaya? Yaa wax baranaya? Waa mushkilad weeye. Marka yaan lagu mashquulin cilmiga, ha lagu mashquulo. Sheekh Cabdinaasir, Allahu naxariisto, ayaa waa wuxuuna odhan jiray: dhallinyarada hadda joogta waxaan aad ugula yaabaa, buu yidhi. Anigu anoo inteedaa leeg, buu yidhi, baan guri iyo gaadhiba helay. Inteeda anoo leeg baan gurigii igu horreeyena helay oo aan dhisto, gaadhigii igu horreeyena anoo inteedaa leeg. Waana sheekhu waasuu sheegayoo gaadhi sheekha waxaa ugu horreysay, rag badan waa yaqaanaan, 2010-kii miyay ahayd, yani dhowr iyo toban sano ka hor, ilaa iyo 93-diina Laascaanood dacwuu ka waday sheekhu oo cilmigu ka akhrinayay. Imisa markaa udhaxaysa muddo yani 20 sano ku dhow buu sheekhu lugtiisa uu soconayay oo lugaynayay, guryo kale, guryo kiraan ama iskaga jiray ama dee guri weyn aanu raadinin. Waa fahan soo maa? Dhallinyarada iminka wuxuu yidhi, waxaa Allahu naxariistee, nin kastaaba isagoo wiil yaro wuxuu rabaa guri iyo gaadhi iyo gabadh ama laba gabdhoodoo xaasas ah iyo intaasoo carruura iyo shaqo weyn iyo sheer iyo nin kastaaba isaga hadda isagoo dhallinyaro ah oo 20 jir ah ba wuxuu rabaa waxaanu anagu 50 jir ku hellay inuu 20 jir ku helo. Marka laysku heli maayo. Dacwad baan wadayaayoo ka midho keenaya, iyo cilmi baan wadayaayoo ka midho keenaya, iyo 20 jir baan waxaan rabaa inaan kula tirsado meesha 60 jirku marayo, layskuma keenayo. Marka baashan waxaan isku mashquulin, waxan waa adduunya, waa iska timaadaaye, ha isku mashquulin inuu odhan jiray. Allahu naxariisto. Waay, wuxuu yidhi markaa walicwizaazin. Culimo fara badanoo magacyada markaad taraajumta akhrinaysaan, Albazaaz iyo Alqafaal iyo Alnajaar iyo Alxadaad iyo Alqasaab iyo Alaajuri iyo Albaxraani iyo Alanmaati iyo magacyada noocaasoo kale haddaad aragtaan, waa magac mihno. Waxaa loo tiirinayaa shaqo ay qaban jireen. Najaar buu ahaa, guryuhu nijaaradda samayn jiray. Xadaad buu ahaa, kuwan biraha tuma ayuu ahaa. Nin sheekh ahoo caalim ahoo kutubtiisa ummadda muslimiinta o dhan hadda ay ku intifaacdo, birtuu tumi jiray. Ama najaar buu ahaa, waxaa la yidhaahdo kuuliga gala. Ama bazaaz buu ahaa, dharkuu suuqa ku iibin jiray. Ama asaacaati, saacaduhu iibin jiray. Culimo fara badanoo mihnada loo tiirinayo oo kutubta taraajumta aad ku aragtaan waa shaqooyinkay qaban jireen weeye. Waa garanta soo maa? Marka xillina waa shaqaysan jireen, xillina haddii marka aad awoodi kari weydo cilmigii inaad usoo madax bannaanaato, xilliyada maaree. Laakiin hadduu adoo wiil yaroo 20 jir aad tiraahdo gelinka horena shaqaan gelin, duhurkiina waan ku noqon, casarkiina waan ku noqon, fiidkiina anoo daalan baan iska raayixayaa oo gurigayga iska tegaya, ama inta yar udhaxaysa maqribka iyo cishahan masaajidda cashar ka dhegaysanaya, inta kalena waan shaqaystaa, dee markaas waa wacdi waa kugu soconaya, laakiin cilmi ma baranaysid. Intaa uun yaqiinso. Waaya, wuxuu yidhi walicwizaazin, faqri awgiis, tulibat waa la dalbaa, aqwaatun, quud baa la dalbaa. Marka aqwaatun waa inta kugu filan weeye. Calaf waa inta calool gasho bay Soomaalidu yidhaahdaan. Marka waa wixii kugu filan aqwaatun, ma aha wax fara badan inaad raadsato oo aad waxa la yidhaahdo baahidaadii iyo baahidii intii aad daboolaysayba ka badan. Fa inamaa umuurunaa wuslaatun, arrimaheennu waxa weeyaan oo keli ah wuslaat. Wuslaatku waxaa la yidhaahdaa maa yutawasalu bibacdihi ilaa bacdin, waxa barhkiiba barhka kale lagu gaadho. Waa maahmaah carabeedoo markaad tidhaahda alumuuru wuslaat, arrimuha waa laysu kaalmaystaa oo midba mid bay kuu dhiibaysaa. Waxay kaloo ku mahmaahaan oo mahmahda la mida alamru qad yuqzaa bihi alamru, arrin arrin baa loogu duulaa. Ama laa yacdimu caaishan wuslaatin, nacam, qof nooli wuxuu arrinkiisa ku gaadho ama dantiisa ku qabsada ma waayo. Walaysa ma ahaanin haadaa, dalabkaas uu qofku quudka dalbayo ma ahaanin yamnacu mid diida atacalluma inuu wax barto. Isma diidayaan oo iskama soo horjeedaan hadduu qofku waqtigiisa maareeyo. Kam caalimin, badanaa caalim, muktasibin, kasbasho lehoo shaqaysanayay oo waqad samaa, oo kor noqday, ay cala cilmiga iyo aqoonta meeshuu ka gaadhay kor ku noqday. Wuxuu yidhi waqtasidan fii ma'kalin wamalbasi wamashrabin wamarkabin wamajlisi. Waqtasidan, dhexdhexayso, fii ma'kalin, waxa aad cunayso, ma'kalka cunnada, wa malbasin, dharkaad xidhanayso, wa mashrabin, cabbitaankaaga, Wa markabin, gaadiidkaaga, wa majlisin, fadhigaaga iyo meeshaad fadhiisanayso, ku fadhiisanayso, waxaasoo dhanba dhexdhexaysa buu kugu yidhi. Iqtisaad samee. Dhexdhexaysigu markaa waa maxay? Hadduu Ilaahay wax ku siiyo, dee wax waxa la yidhaahdo aad u liitana ha qaadan, wax aad u sarreeyo kibir iyo israaf ku jirana ha la iman. Marka ardayga keliya uma taalleeda, waa bini aadan oo dhan. Qofka haddii Ilaahay wax siiyo, wuxuu Ilaahay jecel yahay inuu raadkii nimcada uu Ilaahay siiyey inuu qofka ka muuqdo. Qofku isagoo lacag fara badan haysta inuu sida qofkaan lacag haysan u labisto ma aha. Qofkaan waxba haysan sidiisa inuu u labisto ama u socdo ama wax u bixiyo toonna lagama rabo. Nimcada Ilaahay ku siiye waa inay kaa muuqataa. Marka waxa uun laguu diidaya inaad ka badbadiso, oo iyadoo dad fuqara ah oo kugu agaajaysan ay jiraan, adiguna aad waxaa la yidhaahdo bariiska ku agseedhayso, iyana aanay waxbaba karsanin. Marka dhexdhexayso oo wax maro kibir leh ama gaadhi waxa la yidhaahdo markaad soo qaadato ishu ku dhacayso oo kibir badan ka muuqanayo oo qaali ah, wax saasoo kalean aha, wax aan u liitoon maqaamka iyo booska Ilaahay ku gaadhsiiyo aan gaadhsiisnaynna, labadaba iska ilaali buu leeyahay. Nacam, waqtasidan dhexdhexayso fii ma'kalin, waa cunnada, wa malbasin, wixii aad xidhanaysay, wa mashrabin, cabitaan, wa markabin, gaadiidkaad fuulaysay, iyo wa majlisin. Wasun waxaad ka ilaalisaa, wasun waxaad ka ilaalisaa maqaamalcilmi, cilmiga booskiisa iyo maqaamkiisa waxaad ka ilaalisaa can mudanisin, wax wasakheeya ka ilaali. Cilmi baad wadaa oo aad ku suntan tahay, sheekh hebel baa lagu leeyahay, ardaygii aalib cilmiha ee hebel baa lagu leeyahay, wadaadkii hebel baa lagu leeyahay, aw hebel baa lagu leeyahay, cilmi baa lagugu suntayaa. Sumadda aqoontee lagu siinayo wax wasakhaynaya ka ilaali. Bi'sa waxaa baas lahaaday. Bi'sa ma idin kor dhiganta mise idin hoos dhiganta? Ya waad kor dhigaysaan. Bi'sa waxaa baas lahaaday muqaamu shaykhi, sheekh booskii waxaa u baas lahaaday. Amris, amris ay almakaanu almuqaamu aladii yuqaalu fiihi, meesha lagaga odhanayo amris, amris, war xadhigga sii daa, xadhigga sii daa, saa lagaga odhanayo. Nacam, wuxuu leeyahay wasun maqaama alcilmi can mudanisi, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu sharfay wax wasakhaynaya ka ilaali, wax wasakhaynaya ka ilaali. Waxa wasakhaynaya marka wuxuu noqonayaa wixii xaaraanta ahaa, wuxuu noqonayaa waxaan xaaraanta ahayn laakiin bulshada ishooda iyo dhegtooda toonna aan u fiicnayn in lagaa maqlo, in lagugu arko waxaan bulshada aysan wanaajisan, adigoo qof cilmile ah oo cilmi lagugu tilmaamayo, iska ilaali buu leeyahay. Cilmigani wuxuu leeyahay qadar, sharaf buu leeyahay, haybad buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiguu ku siiyey, waa kugu wanaajiyey, waa kugu galladay. Galladda Ilaahay ku siiyey ilaali oo dhowr, oo wixii heetin ku keenaya ka dhowr buu ku leeyahay. Nacam, macnahaasina macno aad u qiimo badan weeye ardaydu inay fahmaan. Ardayga aalibulcilmiga ah inuu fahmo macnaha ah ilaalin inuu cilmigu uga baahan yahay. Waa waxaa la yidhahdo mobilkaa yare aad ilaashanayso oo kale oo inuu dhaco ka ilaalinayso oo kale buu kasii qiimo badan yahay cilmigani. Waa inaad ka ilaaliso markaa wax kasta. Maradaadaa cadso wasakhda kama ilaalisid, adaydo cadaad bay ahayn, maradaadaa sidaad wasakhda uga ilaalinayso booskan cilmi ee aad joogto wasakhda uga ilaali. Walidaalika yaan lagugu arag meelaysan mudnayn in adigoo kale lagugu arko adoo fadhiya ama adoo taagan. Yaan lagugu arag adoo ku hadlaya ama u kaftamaya ama u sheekaynaya si aanay mudnayn qof cilmi lahayn u sheekeeyo ama u hadlo. Yaan lagu arag adigoo u ganacsanaya si aanay mudnayn qof aqoon leh inuu u ganacsado. Waa dhib weyn weeye. Ayib, culimmaduna aad bay isugu raacsan yihiinoo wax badan bay ka yidhaahdeen. Haala binafsii cirfaanii biqiimatiha fasuntuha can rakhiisi alqadri mubtadali. Daqraa'i laamiyadiisa, laamiyat alcarabka waa kii ku jiray. Haala binafsii cirfaanii biqiimatiha, nafteyda waxa aad u qaaliyeeyey inaan garanayo qiimaha ay leedahay, qiimaha ay joogto. Fasuntuhaa can rakhiisi alqadri mubtadal, waxaan ka ilaaliyey markaa qof booskiisu aanu fiicnayn. Manduumadii caanka ahayd oo Cizat lculamaana waad garanaysaa: yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainamaa ra'w rajulan can mowqifi dulli axjama, ara nnaasa man haanaahu mudaana cindahum waman akhadathu cizatu nafsi ukrima, walam aqdi xaqa alcilmi in kuntu kulama badaa matmacun sayartuhu liya sullama, ila aakhiri labyaat. Abyaad aad u qiimo badanoo ardaydu inay aad ugu sifoobaan loo baahan yahay weeye. Manduumadaasi waxay sheegayso ardaydu aad ha u akhriyeen. Nacam, wuxuu leeyahy wasun waxaad ka ilaalisaa maqaam alcilmi, cilmiga booskiisa, can mudanisin, wax wasakheeya. Bi'sa waxaa baas lahaaday muqaamu shaykhi, sheekh qof yani oday ah, nin oday ah booskii Boos uu ku sugnaado waxaa baas u lahaaday booska lagaga odhanayo amris amris, war siidaa xadhigga siidaa. Marka bi'sa maqaamu shaykhi amris amrisi wuxuu ka keenay maahmaah tiraahda sidaasuunan sheegnay, bi'sa maqaamu shaykhi amris amris, oo macnaheedu yahay bi'sa muqaamu shaykhi almuqaamu aladii yuqaalu lahu fiihi amris amrisi. Nacam. Marka waxayna ku timid nin oday ahoo ceel buu isii dawlis ka saaro xoole ku waraabso, awoodna umuusan haynin. Markuu xadhiggii isyidhi soo jiid baa xadhiggii ka fakaday meeshii ku jiray, bahashii bakradan maxaa la yidhahdaa, xadhigga lagu xidho, birtan yar xadhigga lagu xidho lagu soo jiido, ayuu xadhiggii ka fakaday. Markaasuu ku sigtay inuu ceelkii ku dhaco. War siidaa siidaa baa la yidhi, marka ayuusan bahalka ku jiidani. Maamahdan marka waxaa loogu mahmaahaa qofka taagan meel aan loogu talagelin isagoo kale inuu taagnaado, ama haya oo qabanaya wax aan loogu talagelin isagoo kale inuu qabto, saasaa loogu mahmaahaa. Nacam. Wuxuu yidhi maa abcada alfalaaxa, maa abcada maxaa ka fogaan badiyey, alfalaaxa liibaan, can fatan wiil maxaa uga fogaan badiyey, hadaa ahaaday, yufsidu mid fasahaadinaya, maa aslaxahu wuxuu hagaajiyey, maa aslaxahu wuxuu wanaajiyey, alyowma maanta wuxuu wanaajiyey, hadan berri xumaynayo oo waxaa la yidhahdo fasahaadinaya. Nacam. Qofka dee qur-aanku waatuu ku soo arooray kallatii naqadat ghaslaha min bacdi quwa. Dee islaantu intay xadhig soo soohdo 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 markay dhammaystirto ay haddana dib u furfurto wixii oo dhan, waxaan dhib ahayn iyo daal kamana kororsan. Macnahaasoo kale buu markaa ku tusinaya beydkani oo ah waxaad maanta hagaajinayso oo cilmiganaad baranayso, haddaad berritoole kutubbaxoor noqoto oo ama aad fasahaaddo macaasida aad dhex dabaalato, ama aadan macaasidaa dhex dabaalana cilmigii Ilaahay kugu sharfay ee ku baray aadan dadka usii gudbin oo adigu ku dhaqminin, waxa weeyaan yufsidu maa aslaxahu lyowma hadaa. Nacam, waa kay carabtu kaga mahmahaan isagoo kale, andaja akhuuka uma ramad. Waa bislaaday kadibna waxa weeye waa xumeeyey oo arrinkii waa xumeeyey. Nacam. Wuxuu yidhi maa abcada alfalaaxa, maa abcada maxaa ka fogaan badiyey, alfalaaxa guul, can fatan wiil maxaa uga fogaan badiyey, hadaa ahaaday, yufsidu mid fasahaadinaya, maa aslaxahu wuxuu wanaajinay, alyowma maanta wanaajiyey, hadan berri fasahaadinaya. Marka labada hada waa jinaas taamhaba ka dhexeeya, ta horena waa waxa weeye hadan oo waxaa la yidhaahdo ficila, ta dambena waa hadan oo berri aho darafkii ah. Nacam. Axsin falaa yukhiibuka alixsaanu kamaa tadiinu abadan tudaanu. Axsin samo iyo wanaag samee, falaa yukhiibuka kuma hoojinayo, alixsaanu sama samayntu, kamaa tadiinu sida aad u dhaqanto ayaa abadan weligeedba tudaanu lagula dhaqmaya. Saad u dhaqanto ama saad fal u samayso ba weligaaba lagugu abaalmarin. Wuxuu yidhi ixsaan samee oo dadka u wanaag samee, dadka wanaagu samee, ixsaan. Nacam. Sidaad u dhaqanto unbaa lagula dhaqmaya, oo marba haddaad wanaag dadka kula dhaqantana wanaag bay kugula dhaqmayaan, haddaad xumaan dadka kula dhaqantana xumaanunbay kugula dhaqmayaan. Marka waa macno guud ahoo caan ahoo waxaa la yidhaahdo ardayga iyo keyrkiiba isaguna uu yaallo weeye. Kamaa tadiinu abadan tudaanu, kamaadaas kaafka halkaa ku jira waa fii maxalli nasbin, wuxuuna nacti u yahay masdar go'an oo ah waxa weeye tudaanu diinan kamaa tadiinu bihi, qaabkaad u dhaqanto mid la mid ah baa lagula dhaqmaya. Kamaa tadiinu markaa waa kamaa tujaazi waa lagu fasiray, sidaad adigu dadka u abaalmariso baa lagu abaalmarinaya. Waxaase laga wadaa kamaa tasnacu, sidaad samayso waxaad samayso, ilan tujaazi waa wax intaad marka hore lagugu sameeyey aad adigu hadda dib u samaynayso. Ayib, macnaha noocaasoo kalena waa iska bannaantay in la keeno qofku isagoon wixii hore u samayninba in haddana laga soo qaado qof hore wixii loogu sameeyey. Factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykumna qur-aanka waa ku soo arooray. Axsin wanaag samee, falaa yukhiibuka kuma hoojiyo, alixsaanu wanaag samayntu, kamaa tadiinu sidaad u dhaqanto ayaa abadan weligeedba tudaanu lagula dhaqmaya. Laa tatlub diina bidunya tukhtafu man yabqi fi ddiini alxaniifi yuslafu. Laa tatlub iddiina diinta ha ku dalbin, bidunya adduunya ha ku dalbin, tuqtafu la gurto, man yabqi qofka ku xadgudba, fi diini alxaniifi diintii towxiidka u iilanaysay, yuslafu waa la nacaya. Halkan wuxuu ku leeyahay diinta Ilaahay ku baray ha ku ganacsan. Macnaheedu waa intaas, diinta Ilaahay ku baray ha ku ganacsan.
Oo weji aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu ogolayn ha ugu raadsan adduunyo, siday sameeyeen nimankii ahlu kitaabka ahaa oo ay kutubta waxa ku qoran si ay dadka baatil ugu fatwoodaan ay uga iibsan jireen oo ugu ganacsan jireen diintooda. Taasoo kale ha samayn. Macnaha waxaa la yidhahdo xaqa ka sheeg, wax kastoo lagu weydiiyo, waxaa dadka ku kala xukunto, waxaa taqaano xaqa, haddaad wax ku helayso iyo haddii aad wax ku waayeysaba, iska ilaali buu ku leeyahay. Diinta inaad si khaldan ugu waxaa la yidhahdo ribxi iyo faa'iido dalabto, ribxi iyo faa'iido inaad diinta ugu dalabto si khaldan iska ilaali. Macnaha markaa laga wada wakaas. Laakiin macnaha ah qofku de hadduu diin intuu barto dadkii sii baro, waxna kaga qaato, taasoo kale de lama yidhaahdo diinka ganacsi lama yidhaahdo. Taasi waa shaqo wey. Diintu waa nafci, waa wax weliba wax nafci leh, waxa ugu nafciga badan wey, waxa nafciga faraha badan leh. Sida waxa kaloo dhanba, qofku haddaad intaad soo kiraysato uu shaqo kuu qabto, gurigaa kuu dhiso, saad lacag u siinayso oo aad u kiraysanayso baa dee qofkan wax kuu barayana. Kan dhakhtarka markaad u tagto ee uu ku baadhayo, shaqu kuu hayaa. Kan markaa wax ku baraya ee ama carruurtii wax kuu barayaana kaasunbuu la mid yahay, waxba kagama duwanaa. Weliba wixii wax ka nafci badan buu isagu kuu hayaa. Kan hadduu adduunyo kuu islaaxinayo, kan muxuu dadkii u islaaxinaya? Diintii buu islaaxinaya. Marka in dee loo wanaagsanaado dadka ahludiinka ahi. Soomaaliduna waa dad gobaho, weligoodba dadka ahludiinka waa u wanaagsanaayeen. Dadka ahludiinka ahina markaa waa inay dadka iyaguna u wanaagsanaadaan weeye, waa inay u wanaagsanaadaan dadka iyaguna. Qodobkaas waan u qasdaya, sababtoo ah waayahan dambe dhibaatooyin badan baa iska jira oo waxa la yidhaahdo xagga gaar ahaan qarashaadka la qaado meelo fara badan dhib baa ka taagan. Marka dadka ha loo turo, weliba xilliyada marka dadku abaaraha ku jiraan iyo markay ku jiraan sicir bararka iyo xaaladaha adag marka lagu jiro, qofka ahludiinka ah waa qofka la rabo inuu ugu ogaansho badnaado saamaynta waxan ay leedahay dadku leedahay. Marka dadku isagay la mid yihiin, waa inuu u turo qarashka. Markaa dadka waa in loo jabiyo ama malcamadihii iminka iyo maraakistii waxay ku socdaan de qarash waali ah. Meelaha qaarkood iskuma jiraan, maraakistu iskuma jiraane, qarash waaliyay ku socdaan oo de dadkiiba aanay awoodi karaynin in wax la yidhaahdo. De waxaa lay sheegayey, ma garanayo dee magaaladu inay ka wada siman tahay, inaan anigu khaldanahay oon suuqa ka warhayne, saacad $10 wax lagu dhiganayo, saacad keli ah. Iskuulladana 4 saacadood, 5 saacadood baa $8 lagu dhigtaa qaarkood. Malcaamadiina saacad baa $10 lagu dhiganaya, hal saacoo keli ah. Wax dee yani kolley aan anugu qariibsada wey, waana laga fiican yahay runtii in waxaa noocaas oo kale la sameeyo. Marka haddii ay dee suuqa aanan anugu ka warhaynna waad qaban doontaan, haddii kalena in dadka loo turo waan soo jeedinaya. Nacam, dee dadka saynu u waaninayno in laysu waaniyo soo maaha ya waay. Wuxuu yidhi: laa tatlub iddiina, diinta ha ku doonin oo ha ku dalbin, bidunya, adduunyo, tuqtafu, la guranayo. Man yabqi fi diini, man yabqi, qofka ku xadgudba, fi diini, diinta qof ku xadgudba, alxaniifi, ee ka iilanaysa baatilka ee xaqa u iilanaysa, yuslafu, waa la nacaya, ay yubqadu. Salafka asal ahaan waxaa la yidhahdaa ninku xaaskiisa marka aanuna furin, aanuna la joogin, ee uu waxa la yidhahda gugasheeda ka dheeraada iska naco baa waxaa la yidhahdaa salaf. Qofka dumarka ahina markay sidaasoo kale ninkeeda u nacdo waxaa la yidhahdaa farki. Marka salafku waxa weeye yubqadu, macnahaas un baynu hadda ku xambaaraynaa buqdiga ah, waa la nacaya. Wuxuu yidhi: maa bitabaalata xalalta mukhsiba litaxrima aladyaafa fanshur adaba. Maa bitabaalata, ay maa xalalta, maadan deginin, bitabaalata, Tabaala deegaankii la odhan jiray ee barwaaqada ahaa ee Yaman ka tirsanaa umaadan degin, mukhsiban xaaluu yahay mid barwaaqo ah, litaxrima aladyaafa, litaxrima, si aad ugu diiddo, aad waxa la yidhahdo wax ugu diiddo, aladyaafa, martida. Ee fanshur, waxaad faafisaa, adaban, aadaabta faafi, aadaabtii diintu ay lahayd faafi buu ku leeyahay adabkaas. Oo waballiq, gaadhsii dadka, alcilma, cilmiga gaadhsii. Fa ruba, waxaa badan, xaamilin, mid xambaarsan, lilfiqhi, fiqi xambaarsan, oo laysa aan ahayn bifaqiihin, faqiihna aan ahayn, caamili, fiqiihaasoo fiqigiisa ku camalfalaya. Waxaa badan mid fiqigaa xambaarsan oo dadka gaadhsiinaya oo aan isagu faqiih caamil ahayn, laakiin midka uu u wadaa laga yaabo inuu ku intifaaco. Nacam, wuxuu ku leeyahay cilmi markaad barato, cilmigaas yaanu adiga jug kugu ahaanin oo kugu aamusnaanin oo kugu aabudhnaanine, cilmigii dadka u sheeg, dadkii waxbar oo wax u sheeg oo waani oo waxa la yidhaahdo ka qayb qaado sidaa diintan u gaadhsiin lahayd. Balliquu canii walow aaya, soo xadiiska ma ahayn?
Aayadna ha ahaata, dadka wax iga gaadhsiiya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ku baray cilmiga diinta iyo culuumta kale waxyaabahay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a cilmiga diintu qofku markuu barto waxaa waajib ah inuu dadka gaadhsiiyo, waa waajib weeye. Haddaad markaa aragto iyadoo agtaada munkar lagu samaynayo, munkarka waa inaad dadka uga digto. Haddii dadka ay jaahil ka yihiin axkaamtii diinta, salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo waxaa, waa inaad dadka barto. Cid kale haddaadan awoodi karayn inuu masaajid xataa microphone aad ka xishoonayso inaad ka qaadato, dee dadka waxa la yidhaahdo qaraabada iyo ehelka iyo miyiga iyo tuulada jooga diinta waa in la gaadhsiiyo, waa in diinta la gaadhsiiyo. Weliba si gaar ah waxaan arabka ugu soo adkeynaya tuulooyinka iyo miyada. Dadka inta magaalada joogaa waa un culimmadaas bay dhegaha uun wax ka maqlaan oo ay ka faa'iidaystaan. Miyada iyo tuulooyinkii aad baa loogu dayacan yahay. Dadkii salaadoodii badankoodu, salaadda waa la tukadaa, laakiin haddaan jahli loogu cudurdaaraynin salaadda in la tukadaa sax maaha. Qaabka loo tukanayo, waxa la akhrinayo, waxaasoo dhan wax badan baa ka khaldan. Haddii markaa dadka jahli aan loogu cudurdaaraynin, jahligu marmar buu nimco yahay, wax badan baa buri lahaa oo aan saxnaadeen dadkaasi. Marka qofku dadkii ahludiinka ahaa oo diinta bartay oo dhan haddii magaalada la fadhiyo oo aan magaaladaba laga bixin oo la yidhaahdo waxaa la yidhaahdo laga khashaafo in miyi la tago, dee dadkii yaa diintii gaadhsiinaya? Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim marka ay diinta bartaan oo nebiga diinta ka bartaan, Madiine lama fadhiyi jirin. Kuwii ahlumudunka ahaayo Madiine iyo magaalooyinka ku koray miyadaasay u lugeyn jireen oo aadi jireen. Intaasoo waxa la yidhaahdo tuulo oo kala duwan ama intaasoo miye oo kala duwan bayse dadka diinta u gaadhsiiyeen u aadi jireen. Waa in markaa waxaa la yidhaahdo dadku siday dadka diinta bartay say hadda u badan yihiin iyo sida dadka miyiga iyo tuulooyinka jooga uga aradan yihiin diinta isma laha, aad ba u kala wen yihiin. Ilahi subxana wa tacala hayna sulan siiyey. Waaya, wuxuu yidhi maa bitabaalata. Somalida wuxuu ku mahmahdaa badhaadho aan muxuu ahaa bahdaa kula qabin waa barkumataal Soomaali. Badhaadho aan lagula qabin oo dadka aan kula qabin waa badhaadho aan waxa weeye wax weyn oo faa'iida ah lahayn wey. Maa bitabaalata. Tabaala marka waa deegaan Yaman ku yaallo oo aad barwaaqo u ah. Waxaa kaloo la yidhi waa tuulo Shaam ku taalla. Labadooduba waa un barwaaqa lagu sheegay. Marka meel barwaaqa intaad degto oo xoolihii kuu dararaan oo kuu dhaldhashaan oo kuu wanaagsanaadaan oo martida hadhow markay kuu timaado cad iyo caanaba aad u diiddo, de waa wax lagugu maago oo qofku uu ceeb ku muto weeye. Marka wuxuu ku leeyahay maa bitabaalata. Tabaala magaalada la odhan jiray umaada xalalta umaadan deginin mukhsiban xaaluu yahay mid barwaaqo ah, litaxrima aladyaafa, si aad wax ugu diiddo uga manciso sooritaankii martida. Fanshur adaba, adab faafi iyo diin iyo cilmi faafi. Nacam. Waballiq alcilma, cilmiga waxaad gaarsiisaa dadka. Faruba waxaa la arkaa xaamilin lilfaqihi, fiqhi mid dadka gaarsiinaya oo laysa aan ahayn bifaqiihin caamili. Marka xadiiskii baa waxaa la yidhaha ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiihin wa ruba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Nacam. Gabyaaguna wakiilahaa atamnacu su'aala alcashiirati bacdama tasamayta faydan waqtanayta abaa baxri. Markaad magacaaga fayd ka dhigtay, fayd waa nin burqanaya, Abubaxrina waa badda aabihii. Marka haddaad fayd nin burqanaya la baxday, burqanaya baad la baxday, waxaa la yidhaahdo badda aabbihiina waad la baxday, hadhowna dadkii waxbaad u diidaysa, burqashana magacaaga waa ka dhigtay, isma laha buu ku leeyahay. Waaya, faslun fii cibaadati aalib alcilmi. Fasalkan ugu dambeeya fusuushii kitaabka wuxuu ku gebagabaynayaa ardayga aalibulcilmiga ah iyo cibaadada. Cibaadadu waa qayb aad u weyn oo ka mid ah cilmi barashada. Dhinac cilmiga way ka sugtaa oo qofku markuu cilmi soo barto, cilmigiina camal u bedelo, camalkaasi cilmigiibuu u sugayaa. Waidinkan arkay oo faatixada salaadda markaynu soo galno, faatixada waxaa laga yaabaa inagoo maskaxdeennu aanay joogin, xasuusteennu oo meel kale ku maqan tahay, inaynu faatixada dudubinno oo dhammaystirno, hadhowna wala daalliinta aynu ku baraarugno, ama markaynu dhammayno aynuna talo ma akhrinay, hadda waad akhris mise mayna akhrin. Marka qofka isagoon maskaxdii yani xasuustiisii aanay joogin inuu faatixada dhammeeyo, erayada carabiga ah uu akhriyo dhammeeyo, maxaa keenay? Ku celcelintii faraha badnayd ee lagu soo celcelinayey, camalfalkii faraha badnaa. Laakiin adigoo xasuusta aanay joogin, Suuratul Ancaam dabada intaad qabsato xagga kale ma uga bixi karaysaa adoon xasuustaadu joogin? Maya, suuragal ma aha. Xataa Ancaam maaha, suuradaha juscamadan dhinaca kale uga bixi karaynin. Xasuustaada waa inay joogto, sababto kuwan dee aad uma akhrino.
Laakiin faatixada maalin kasta intaasoo jeer baynu akhrinaa. Tan marka waxay inoo noqotay cilmi sugan. Marka cibaadadu waxay leedahay, markaad cilmigaagii camal u bedesho de waa cibaado. Cilmiga laftarkiisuna waaba cibaado, camalkaad u bedelaysaana waa cibaado. Cilmigiibay markaa kuu sugaysaa. Haddaad rabto markaa fiqiga oo kale markaad baranayso inuu fiqigaasu kuu sugmo, waxaad barataba shaqo u bedel, waxaad barataba shaqo u bedel, dib u ilaawi maysid wixii, sidii baad ku sugaysaa. Taasi waa dhinac. Waa dhinaca labaad, cilmiga kuu barakaynaysaa, oo cilmi aan cibaada la socon de baraka male, cilmi aan camal la socon baraka male. Hatafa alcilmu bilcamali fain ajaabahu waila irtaxal, say salafku odhan jireen. Cilmigu camalku u yeedhay, haddii camalku cilmiga ajiibi waayo waa ka dhaqaajinaya, cilmi ma joogayo meeshaas. Marka cilmigii waa ku barakoobaya, oo waxaa ku barakoobaya qowlkaagii, oo waxaa ku barakoobaya waxa la yidhaahdo noloshaadii o dhan baa ku barakoobaysaa, maalinka qiyaamana waa ku badbaadaysaa. Taasna waa qodob. Waaya, qodobadaas iyo qodobo kaloo la isku daray waxay ugu waajibinayaan markaa dee in lagu soo dhex daro cibaadada kutubta aadaabu aalib ilcilmi lagaga warramo. Wuxuu yidhi: alcilmu arzaaqun. Nacam, alcilmu arzaaqun wa tayru llahi laa tayru shaksin fastacin billaahi. Alcilmu aqoontu arzaaqun waa arzaaq ilaahay bixiyo, risiq ilaahay bixiyo weeye. Wa tayrullaahi ay wa qadarullaahi, ilaahay qadarkiisa weeyaan. Laa tayru shaksin, qof qadarkii iyo jaangooyadii ma aha. Fastacin, waxaad kaalmo weydiisataa billaahi, ilaahay subxaanahu wa tacala, waxaad ka kaalmo dalabtaa ilaahay. Beydka ugu horreeya wuxuu ku leeyahay cilmiga yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Xeeladna laguma keeno, jaangooyo qof bini aadamahna laguma keeno. Ilaahay jaangooyadiisa iyo risiqiisa weeye. Marka ilaahay weydiiso. Halkaa muxuu kugula teliyey? Duco, inaad cilmiga ilaahay weydiisato. Waqul rabbi zidnii cilman, ilaahu cilmi ii kordhi. Badso. Markaa ducadu sideeday markaa maxay u tahay? Cibaado u tahay. Kaalmo weydiisashadu sideeday maxay u tahay? Cibaado. Waa barti laga geliye weeye. Markaa alcilmu aqoontu arsaaqun waa risiq, wa tayrullaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan qadarkiisa. Tayrku qadarkana wuu ku dhacaa iyo jaangooyada, tatayurka iyo baasaysigana wuu ku dhacaa. Halkan markaa qadarka iyo jaangooyada loo jeedaa. Wa tayrullahi ilaahay jaangooyadii weeye, laa tayru shaksin, qof jaangooyadii ma aha. Fastacin billaahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmayso. Waayo Soomaalida waxay tidhahdaa alla aamin ma iisho. Qofka hadduu ilahay subxaanahu wa tacaala uu talada u dhiibto, ilaah aqooni bar, cilmigaa i bar, ilahay waa u aqbalaya idanka ilahay. Wasir ila araxmaani ditaqdiisi, wasir waxaad u socotaa ila araxmaani, allaha naxariista badan xaggiisa u soco, allahaasoo ditaqdiisi daahirinta addoomihiisa mu'miniinta ee muslimiinta uu daahiriyo u saaxiib ah. Haadaa awaanu, wakhtiganaynu ku jirna, haadaa kan alawaanu ee wakhtiga ahi awaanu fitanin, fitno wakhtigeed weeye. Ee fahiisii, socodka wanaaji, socodka wanaaji oo si wacan oo dheereeya u soco, oo cibaadada si wacan u cibaadayso oo kale macnaheedu noqonaysa. Nacam, wuxuu leeyahay dhinaca ilaahay subxaanahu wa tacaala u soco oo aqoonta ilaahay subxaanahu wa tacaala aad dalbayso u kaalmo weydiiso, ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadayso, u dhowow, ilahay waa ku baraya. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Ilahay waa isku xidhay. Taqwadu waa shartun min shuruud tacallum. Haddaad rabto inaad wax barato, alla ka cabsiga waa ilahay subxaanahu wa tacala cilmi uga helaysaa. Hada awaanu fitanin fahiisi, waqtiganaynu ku jirnaa war hoy waqti fitan weeye, waqti fitan weeye oo qaawanaantii farabadatay, oo muusikii farabadatay, oo dulmigii iyo gardarradu farabadatay, oo xantu farabadatay, oo macaasidii kabaa'irka ahaa iyo kuwii sakaa'irka ahaa iyo wax kastoo la qarin jiray oo cawro ahaa bannaanka ay joogaan oo ay faafsan yihiin. Raggiina waa dhallinyaro cilmiga baranayey iyo waxaan kuwaan dhallinyaro ahaynba. Fitnadu qofna u joojin mayso oo aabbayeeli mayso. Mobilkay kugula jirtaa, jeebkaad ku wadataa, gurigay kula seexanaysaa, malcaamaday kula gelaysaa, kitaabkaad akhrinaysid baad dhexdeeda gashanaysaa. Fitnadii bartay ku jirta iyo waddadeedii baad haysaa. Isilaali markaa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa xooji ayuu ku leeyahay. Wasir waxaad u socotaa ila araxmaani, allaha naxariista badan xaggiisa, ditaqdiisi, allaha daahiriinta u saaxiibka ah. Haadaakani awaanu fitanin, waqti fitan weeyaan. Ee fahiisi, hiisi waxaa laga keenay haasa yahiisu haysan. Hayskana waxaa la yidhaahdaa socodka dheereeya baa la yidhaahdaa. Socodka marka xoolaha la rabo in la dedejiyo, suucan loo socodsiiyo ayaa la yidhaahdaa fahiisi, soco. Nacam, marka mahmaah baa jirta laga soo qaaday oo ah ixdaa layaaliiki fahiisii hiisii. Waa xilligii lagugu talagalay inaad socotee. Si gaara waxaa loo keenaa faraska marka la yidhaahdo qofku intuu si wacan faraska usii diyaariyo Uu rabo ama inuu ku safro ama inuu ku dagaal galo ama inuu ku tartamo. Marka waxaan intaasoo dhan wax kuusoo siinayey oo kuusoo waraabinayey oo kuusoo cunto siinayay, inaad maanta aad rag iga reebto, dhaqaaji, saasoo kalea loo keenaa. Wain khalawta fii makaanin qaasi, wain khalawta haddaad ku keliyeysato, fii makaanin meel, qaasi fog, boos fog haddaad ku keliyeysato, faqni laazim xayaa'an xishood aad Ilahay ka xishoonayso. Wahjur waxaad ka dheeraataa almacaasi macaasida. Wuxuu ku leeyahay dadka bani aadamka ahi isha bani aadamka badanaaba way iska dhowraan. In yaroo mujaahiriin la yidhaahdo, kuwaasina kuwa toobadkeenkaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan siinin maalinka qiyaame, aan loo toobad dhaafin ayuu ku daray kuwaas. Ilahay subxaanahu nabigu wuxuu leeyahay addoomaha Ilahay waa loo dambi dhaafa ila almujaahiruuna, kuwa dembiga aan dadka ka qarsan maahaane. Qofku inta uu dembiga uu samaynayo dadka ka qarsanayo ishooda, weli waxaa ku jira nooc cabsi ah baa ku jira, weli nooc xishooda baa ku jira. Inkastoo xaggii Ilaahay subxaanahu watacaala uu dayacay oo ishii Ilaahay ee fiirinaysay ee intaas oo bini aadam ah ishoodaba uga darnayd fiirnadeedu ee ahayd inuu ka xishoodo, inkastaanu ka xishoonin, haddana mar hadduu dadkii ka yara qarsanayo. Halkan marka wuxuu ku leeyahay dembiga aad dadka ka qarsato markaad meelaha la tagto, aad qol hoosta ka soo xidhato ama meel ay aho cidlaa la tagto, dembiga aad samaynayso halkaasoo kale markaad joogto ee naftaadu dembi ugu sheekayso, Ilaahay subxaana wa tacaala soo xasuuso oo Ilaahay ka xishood. Wain khalowta haddaad ku keliyeysato fii makaanin meel qaasi fog, faqna xayaa'an, faqni xayaa'an dheh, faqni waxaad laasimtaa xayaa'an xishood aad Ilahay ka xishoonayso. Mahmaha buu ka keenay tiraahda khalaa'uka aqnaa lixayaa'ika, khalaa'uka aqnaa lixayaa'ika, kelinimadaadu ayaa xishoodkaaga u laasimnimo badan inaad keli ahaato. Nacam. Wahjurilmacaasi, macaasidana ka dheerow xilligaasoo kale iyo xilliga kaleba. Laa taxqiranna demba, war dembi ha yaraysan, laa taxqiranna ha yaraysan oo ha liidin addemba dembi, hase odhanin dembigan wuu yar yahay wax weyn yani ma aha iska samee ha odhan. Fannawaatu waxa weeyaan iniintu, firaakhuhaa waxa firaakhdeeda iyo dhasheeda ah alashjaaru geedo iyo wannakhlaatu waxaa la yidhaahdo geedtimireedo. Nacam. Wuxuu ku leeyahay dembi markaad samaynayso ha yaraysana, ha is odhan adigu dee dembi weyn ma samaysidoo kuwaa dembiye waaweyn sameeyo, dadka laayo oo zinaysto oo xumaano waaweyn sameeya, adigu kan yar iska samee, ha dembigan yar samee, ha is odhan. Waayo dembi yar waxaa la yidhaahdo dee dembigaa weyn buu kugu ridayaa, oo waxaa yar waxa weeyaan dabka weyn ee kacaa dhimbiil yar buu ka kacaa. Idinkan arkay hadda suuqii weynaayo waagi dhaweyd Hargeysa ku gubtay, dee hal meheradoo shoor ku kacay ba suuqa intaa lagu gubtay. Marka haddaad dembigan yaraysato istiraahdo waa yaryahay, kuwo ka sii waaweyn buu kugu sii aroorinaya. Walmacaasi bariid lkufri bay culimadu odhan jireen, macaasiduna waa boostada loo sii maro gaalnimada weeye. Si aad macsiyo u samaynayso marka dambe waxaa suuragal inaad gaalnimada ku dhacdo. Macsiyada yar inay mid ka weyn oo kabiiraha kugu rido, iska ilaali buu ku leeyahay. Marka laa taxqiranna, nacam, laa taxqiranna ha yaraysanoo ha liidin addemba dembiga ha liidin. Fannawaatu iniinta midhuhu, iniyaha midhuhu, marka iniintaas firaakhuhaa waxaa ka farqa oo ka dhasha alashjaaru geedo iyo wannakhlaatu. Marka annakhlaatu asalku waa in la yidhahda annakhalaat, annakhalaat oo waa jamcu nakhla weeye, jamcaasna waa lagu jamcin karaya. Nacam. Waxaa loo reebay liajli alwasni. Beytkan macnihiisana wuxuu ka soo qaatay naadimku beytkii uu lahaa gabyaagu: laa taxqiranna min alumuuri sigaaraha ina annawaata firaakhuha alashjaaru. Wakhud waxaad ka qaadataa min alxawaadithi dhacdooyinka alkaiirati faraha badan muctabaran cibroqaadasho ka yeeloo ka qaado. Tarqaa waxaad koraysaa bihi isaga cibroqaadashada waxaad ku koraysaa basiiratan, waxaad ku kordhaysaa cilmi iyo khibro ayaad ku koraysaa. Waa kuu ahaa xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam: assaciidu man wucida bihayrihi. Qofka liibaanay waa qofka qayrkii lagu waxa la yidhaahdo ku wacdi qaato, kuwaana qaata weeye, kuwaana qaata. Marka dadka dhacdooyinka faraha badan ee adduunyada ka dhacaya kuwaana qaado. Imisaa dhintay saaxiibba ahaydeen, imisaa iyagoo dembi samaynaya dhintay. Marka ka wanaagsanna ku cibro qaado, ka xunna dhacdadiisa, dhacdooyin oo dhanba markaa ku cibro qaado wey macnaheedu. Wakhud waxaad ka qaadataa min alxawaadithi dhacdooyinka alkaiirati fara badan muctabaran cibro qaadasho. Tarqaa waxaad koraysaa bihi cibro qaadashadaasaad ku koraysaa basiiratan cilman wa khibratan. Nacam. Ina asaciida man bihayrihi wucid, ina asaciida ka liibaane man bihayrihi, man waa ka bihayrihi hayrkii wucida lagu waaniyo. Nacam. Lan yanjaxa ma baaso oo ma guulaysto aaalibu ardaygu in lam yatacid haddaanu waana qaadan.
Alxaaris ibnu Kilda waa kii lahaa: ina saciida lahu fii hayrihi cidatun wa fi lxawaadithi taxkiimun wa muctabaru. Macnahaynu hadda sheegayna unbuu markaa la macneeyey. Nacam. Ina saciida ka liibaanay man waa ka bikayrihi hayrkii wucida lagu waaniyey. Lan yanjaxa ma guulaysto alطaalibu ardaygu in lam yatacid haddaanu waana qaadan. Laa tutbici nafsa hawaaha, laa tutbic ha raacin annafsa nafta ha raacin, hawaahaa hawadeeda ha raacin. Ina man atbaca nafsahu ka naftiisa raaciya, hawaahaa hawadeeda raaciya, qad xasina waa murugooday. Waa murugooday ka naftiisa raaciya hawadeeda. Rida ilaahi marka nafta hawadeeda ha raacin. Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Nafta hawadeeda ka jar, macmacaanka iyo dhaldhalaalka iyo macaasida iyo xumaanta hawada ay leedahay, shubahaad iyo shahawaad noocay u tahayba nafta ka jar buu ku leeyahay. Edbi nafta. Haddaadan nafta edbinin oo aadan gurinin oo macsiyada aadan ka gurinin, guri mayso, waa raacaysaa, waa macaansanaysaa, marka dambena waa la qabsanaysaa. Laa tutbic ha raacina nafsa nafta hawaaha hawadeeda. Ina man atbaca ka raaciya nafsahu hawaaha hawadeeda raaciya qad xasina waa murugooday kaasi. Ridal ilaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa. In hudiita haddii aad lagu hanuuniyo, tamlikuhu waad milkin, waad hanan. Laakiin hase ahaatee ridannaasi dadka raalli ahaanshahoodu madan waa yool laa tudrikuhu aadan gaadhaynin weligaa, yool aadan weligaa gaadhaynin weeyaan. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku hanuuniyo, raalli ahaanshaha Ilaahay waa fudud yahay, waad helaysaa. Waxaa ku xidhan oo keli ah hidaayo, hanuunkaas in lagu hanuuniyo ayaa ku xidhan. Ilahayna raalli ahaanshihiisa waad helaysaa. Laakiin ceebtu waxay ka jirtaa bini aadam raalli ahaanshahooda. Haddaad markaa isku daydo bini aadam raalli ahaanshihiisa inaad raadiso oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn aad bini aadam raalli ahaanshahooda ku raadiso, koodana heli maysid, kii Ilaahayna waa ka tagtay, kii Ilaahayna waa ka tagtay. Marka waa kii xadiisku ahaa qofka waxa weeyaan liibaanin Rabbi subxana wa tacala ku tilmaamaya qofka ku raadiya cadhada dadka raalli ahaanshaha Ilahay subxana wa tacala. Wax Ilaahay raalli ka yahay inaad samayso, dadkuba ha kuu cadhoodeene, waa ku liibaanaysaa. Soomaalida waxay yidhahdaan canaankayaab reer madoojo, canaankayaab reer madoojo. Marka haddaad ka baqayso dadka iyo waxaa la yidhahda odhaahdooda, tolo maxaa lagu odhan doonaa haddaa waxaa samayso, weligaa kob cagaaran kasoo durdurin maysid oo kasoo kudi maysid, ka kudi maysid. Nacam. Ridal ilaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa, in hudiita haddii lagu hanuuniyo, tamlikuhu waad hananaysaa. Laakiin hase ahaatee ridannaasi dadka raalli ahaanshahooda madan waa yool laa tudrikuhu aadan haleelaynin. Bashaar ibnu Burd waa kii lahaa: man raaqaba annaasa lam yadfar bixaajatihi wa faaza biayibaati alfaatiku lahiju. Nacam. Waalcilmu aqoontu bilqalbi asaluuxi, qalbiga saalixa ah ee wanaagga badan ayuu kaa'inun ahaanaya. Walcilmu kaa'inun wuxuu ahaanayaa bilqalbi asaluuxi, qalbiga salaaxa badan. Qabla rimaa'i, intaan la ganin warmaha ka hor ayaa tumla'u la buuxiyaa alkanaa'inu, kolayada la buuxiyaa. Wuxuu leeyahay cilmigan aad baranayso weelkiisa lagu weelan doonaa waa aqoonta, waxa weeyaan qalbiga. Qalbiga haddii aadan marka hore sii dhiqin oo sii culinin, cilmi kuuma weelaynayo. Ama cilmi waxaa leeyahay kugu dhanaana oo kugu baqa oo aan nafci iyo wanaag yeelan ayuu kuu kaydinaya. Markaa qalbiga hagaaji ba halkaaga wada. Ina fi ljasadi mudqatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh waida fasadat fasada aljasadu kulluh. Muxuu nabigu ku fasiray? Alqalbu, qalbiga weeyaan. Nacam. Waalcilmu cilmigu, Soomaalida waxay ku mahmaan caano cugid bay ku cumriyaan, caano cugid bay ku cumriyaan. Marka cilmiga haddaad rabto inuu muddo dheer kuu jiro oo ku anfaco, waa inaad qalbiga u hagaajiso, u wanaajiso. Waalcilmu cilmigu bilqalbi saluuxi, qalbiga saalixnimada iyo wanaagnimada wanaagga badan ayuu kaa'inun ahaanaya. Qabla rimaa'i tumla'u lkanaa'inu, qabla rimaa'i ganitaan ka hor aan la ganin falaadha iyo leebka aan la ganin ayaa tumla'u waxaa la buuxiyaa alkanaa'inu. Kanaa'inta waxa weeyaan kolayada lagu gurto, waxa la yidhaahdo fallaadhaha lagu gurto. Marka maahmaahdan waxa weye waa maahmaaho qabla rimaa'i tumla'u lkanaa'inu, inta aadan hawsha usoo waxaa la yidhahda biyeysan ayaa laysu soo diyaariyaa. Marka cilmi mar haddaad rabto inaad qaadato, dee cilmiga isu sii diyaari. Oo markaad rabto inaad biyo cabto oo sufur laguu dhiibo, sufurkaasi hadduu waxaa la yidhahda uskaga leeyahay, biyaha ma darsataa? Waa maya. Marka sidaadan sufurka uskagaleba biyaha u darsan, qalbi uskagalena cilmi ha darsan. Oo qalbiga markaa nadiifi, daahiri oo wanaaji oo cibaado iyo ikhlaas iyo waxaa la yidhaahdo khushuuc iyo isdhuldhig iyo cibaadaadka qalbiga ahaa noocyada kala duwan ahaa ku hagaaji ku leeyahay. Qabla rimaa'i tumlau lkalaaynu markaa waa maamaah. Waxaa la macnaa maamaahdaas damit linafsika qabla nawmi mudtajacan bay yidhahdaa. Intaadan seexan meel usii diyaarso. Qofku de markuu Waxaa la yidhaahdo rabo inuu seexdo meelda iska diyaarsanoo sariir haddaysan ahayn, meesha waa sii diyaariyaayo. Hadday dhagax lahayd dhagaxuu ka yara guraayo, waxa la yidhahdo waxbuu diyaariyaayo, waxbuu gogol buu dhigaayo, mid kaluu ka dul saaraayo. Marka diyaarso weeye meeshaad dhabanka dhul ka dhigi lahayd. Waxaa la mida cinda nitaaxi yuqlabu lkabshu lajam, waa ka soo agdhow yahay. Qabla ramyi yuraashu sahmuna waa ka soo agdhow yahay. Qabla rimaa'i yumla'u ljabiiru waa ka soo maahmaahyo isku macno ahoo ah isi sii diyaari. Wacaalimun munsalikhun can ilcamal, wacaalimun aqoon-yahan munsalikhun ka siibtay can ilcamali, shaqo camal inuu cilmigii ku camal falo, mucadabun waxaa la cadaabayaa in lam yatub haddaanu toobad keenin qabla alajali, inta aanu geeriyoonba. Cafwan, mucadabun waa la cadaabayaa dheh in lam yatub haddaanu toobad keenin qabla alajali, geeri ka hor. Geeri ka hor haddaanu toobad keenin, nin cilmi leh oo aan camal falinin waa la cadaabaya. Waadna ogtihiin oo maalinka qiyaame naarta ayaa loo horgelin doonaa dad cilmi bartay, aqoon-yahana oo qur-aanka xifdiyey ayaa naarta ugu horrayn doona, iyadoon dadkii kale o dhan ba gelin ayay u horrayn doonaan. Abu Hurayra markuu xadiiskaa akhriyo waa ilmayn jiray ilaa garhkiisa o dhan qoyo. Marka hala isilaaliyo, hala isilaaliyo. Cilmigan waa xujo, alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Maalin kastaad xaraf cusub barato waa maalin kastoo xujadii aad isku sii siyaadiso. Marka xujadu yaanay kugu badine, haddaadan cilmiga ku camalfalaynin bannaanka ka mar weeye. Wacaalimun caalim munsalikhun ka dhartiran can ilcamali, camal ka dhartiran, mucadabun waa mid la cadaabayo in lam yatub haddaanu toobad keenin qabla alajali, ajasha ka hor intaanu haddaanu toobad keenin mid la cadaabayo weeye. Nacam. Wazalla waa ka siibanaya caalimkaas, ninka aan cilmigiisa ku camalfalaynin wuu ka siibanayaa wacduhu wacdigiisu can ilalbaabi qalbiyada, kalqatri sida roobka, dhibicda roobka zalla oo zalla ka siibtay can safa shicaabi, golaha dhagixii sibsibka ahaayee yaallay sida ay uga siibato dhibicda roobku ayuu hadalku yidhaahdaana dadka qalbiyadooda ugu siibtaayo kuma dhibco. Qofkaasi markaa cilmigiisu macnaheedu waa maxay? Nafci ma leh. Wax allaale iyo waxaanu tororog leeyahayna hadduusan cilmigiisa ku camalfalin dadka qalbigooda wax saamayna kagama tegayo, wax saamayna kagama tegayo. Wazalla waa ka siibtaa. Abu Catahiya waa kii lahaa: lan tuslixa annaasa wa anta faasidun, hayhaata maa abcada maa tukaabidu. Adoo faasid ah oo aan saxnayn dadka ma hagaajin karaysid, is soo hagaaji marka hore. Wazalla waa ka siibanaya wacduhu waanintiisu can ilalbaabi dadka qalbiyaashooda, kalqatri sida dhibicda roobka zalla oo ka siibatay can safa shicaabi, golaha dhagaxa sibsibka ah oo yaalla dhibicda roobka ahi say uga siibato oo kalaysan ugu hakan ayay uga siibanaysaa. Axsana waa wanaag sameeyey man mid baa wanaag sameeyey kaanat lahu ay u sugnaatay awraadun wirdiyo. Wirdiga waxa la yidhahda waxa qofku ku soo celceliyo oo ku soo noqnoqdo. Dikrun, marka waad ka bedelaysaa awraadda. Dikrun uu u sugnaaday dikri, adkaartii, wa qur'aanun qur'aan, iyo wa mustafaadun cilmi uu faa'iidaystay. Halkan wuxuu leeyahay waxaa wanaag badiyey ardayga ama qofka awraad leh. Awraaddu marka waxa qofku mar kasta akhrinayo, maalin kasta waqtiyo gaara uu akhrinayo ayaa la yidhaahdaa. Awraaddu marka way noocyo badan tahay. Adkaarta ka mid ah salaadaha kadib la akhriyo, marka la soo kaco, marka waxaa la yidhaahdo la galabaysanayo aroortii, xiliyaasha kala duwan adkaarta la akhrinayo, qofka laazima wanaag badan buu helay. Wa qur'aanun qur'aan, qofka maalin kastaba juskiisa ama xisibkiisa ama labadiisa jus ama saddexda jusa qur-aanka akhrisanaya wanaag badan buu sameeyey. Wa mustafaadun cilmiga, marka adkaarta awraadda iyo qur-aanka waynu naqaanaaye, waxyaabaha inaga dhigma waxaa ka mid ah awraadda mustafaadka ah, cilmiga in la wardiyo oo ninka minhaajka baranaya minhaajka sida qur-aanka ugu wardiyo, ninka Alfiyat ibnu Maalik xifdiya Alfiyat ibnu Maalik ugu wardiyo sida qur-aanka oo kale, maalin walba uu akhriyo. Ma naqaani, aad uma naqaani, laakiinse waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee cilmiga lagu sugo laguna barto. Axsana waxaa wanaag sameeyey man kaanat qofkay u ahaatay lahu isaga awraadun wirdiyo, dikrun uu ahaaday adkaar, wa qur'aanun qur'aan, iyo wamustafaadun wuxuu faa'iidaystay oo cilmi ah. Khatmun gebagabayn. Wuxuu ihi limili cilmin, cilmi mid la mid ah, cilmigaasoo tabluqu aad ku gaadhayso bihi isaga almanaasila boosas, ayaan uxasiika kuu siinayaa marba marka ka dambaysa alxasaa boorashka aan kuu siinaya ee fawaasil sii joogtay cilmiga barashadiisa. Araytuka waxaan ku tusay buu yidhi alradhata meeshii biyuhu yaalleen ee fashrab cab aw fadar haddaad doonto ka tag. In yafshal hadduu fashilmo annusxu nusxigii hadduu fashilmo iyo naseexayntii, famaa yuqni zajaru, famaa yuqni zajar, muxuu taraysaa canaan, maxay taraysaa? Waa waxba weeye. Halkan wuxuu ku leeyahay manduumadii waa kuu gebagabeeyey, wax fara badan baan kuugu sheegay, si badan baan kuula teliyey, waa kuu hoga tusaaleeyey, wax badan baan kuu sheegay. Waxaaso dhan maxaan kuugu sheegayaa? Limithli cilmin tabluqu lmanaazil, inaad cilmi aad boos sare ku gaadho adduun iyo aakharaba ayaan kuugu sheegaya. Waxaasoo boorash ahaan kuu soo siinaya. Waxasi kalxasaa fawaasil.
Waa maahmaaho, waxay tidhaahdaa: limithli hada kuntu uxasika alxasaa. Waxaanan kuu soo siinayay, waxaan ku soo siinay oo dhan maanta inaad i anfacdo waan ku soo siinay. Marka wuxuu ku leeyahay waxaasoo dhan waxaan ku soo siinayay saad cilmi meel sare u gaadho. Marka waan ku tusay anigu meeshii biyuhu yaalleen iyo cilmigii aqoonta waan ku tusay buu ku leeyahay. Ama cab ama ka tag. Haddaad cabtana oo nasiixadii samayso, waa sidii wanaagsanayd. Haddaad ka tagtana, dee nasiixa nin diiday canaani maxay taraysaa? Waa waxba, canaan waxba ma tarto. Famaa yuqni zajaru. Nacam, waaya. Marka meeshan dan buu kugula talinaya, dan ayuu kugula talinaya. Wuxuu yidhi: limili cilmin, cilmi mid la mid ah oo tabluqu aad ku gaadhayso almanaasila boosas, bihi isaga ayaanu xasiika kuu siinayey. Waxa la yidhahda xasiika macnaheed waxa wey unaawiluka jurcatan bacda jurca, marba marka ka dambaysa aan kuu siinayo, kuu ka badsiinayay. Alxasaa boorashka. Xasaaguna waxaa la yidhahdaa daqiiq iyo biyo lasku walaaqayoo markaa un boorashka wax ka soo agdhow weeye. Nacam. Ee fa waasil, sii joogtee. Araytuka aradhata, araytuka waxaan ku tusiyey, alradhata biyihii baan ku tusiyey. Ee fashrab, waxaa la yidhaahdo cab, aw amase fadar, ka tag. Carab la'aad buu Soomaalida caws lama tuso. Marka haddii wixii intaasoo dhan lagu soo sheegay, adigu intaa wixii ka dambeeya carab la'aad noqo oo dee cilmiga guro weeye. In yafshal nusxu, nusxiga hadduu iyo naseexayntu haddii ay fashilanto, famaa yughni zajaru, muxuu taraysaa canaan? Waa waxba weeye. Ku lahaa fi laamiyat alcarab: qad rashaxuuka liamrin low fatinta lahu farba binafsika an tarcaa maca alhamali. Yani inkastoo macnaha beydka u soo qaatay uu ka yara duwan yahay, laakiin waa la soo qaadan karaa meeshan oo kalena. Wain wajadta khata'an faasjixi. Wain wajadta, haddaad hesho, khata'an gaf haddaad hesho iyo khalad, faasjix, fududee arrinka, fududeeyo si aad u daran ha u radin ee si yaroo fududoo dabacsan u radi buu ku leeyahay. Manduumada haddaad khalad ka dhex hesho. Caza, waxaa aad u yaraaday, waxaa aad u adkaaday oo aad u yaraaday kamaalulkhalqi, makhluuqu dhammaystirankiisu, makhluuq inuu dhammaystirmo, mahmaa yumdaxi, si walbo loo ammaano. Albadru dayuxu mac bahaa'ihi, quruxdiisa, la asfacu, wuxuu leeyahay haaro, aklafu, wuxuu leeyahay numuushiyo turuqturuq. Waljawaadu, faraskuna, yowman maalin uunbuu, yani faraska wanaagsani, yowman maalin uunbuu yadlacu turuntureeya. Fain yakun, hadday tahay, laa xuma ay laa budda, lagama maarmaan miday tahay, min tasxiixin, saxitaan, hadday lagama maarmaan u noqoto inaad saxdo, fa saxiixan saxiixi bishartihi saxiixi, shardigii tasxiixa ee saxiixa ahaa ku saxiixi. Nacam, wuxuu ku leeyahay manduumada dee bini aadan unbaa qoraye, wax khalada haddaad meesha ka soo dhex hesho, ama ha ahaado luqo ama ha ahaado macne ama tarkiib iyo caruud iyo qaafiye ha ahaado, wax haddaad ka soo dhex hesho, dee si yaroo dabacsan wixii u samee buu ku leeyahay. Makhluuqaadku si kastoo loo ammaano, waxuun waxay leeyihiin ma ceeb ma waayaan, makhluuq ceeb ma waayo. Wuxuu markaa kugu tusaalaynayaa dayaxa. Dayaxa waxay yidhaahdaan de markaa uu buuxsamo badriga, waxaa la yidhahdaa markuu dayaxu buuxsamo ayaa badri la yidhaahdaa. Marka badriga dayaxa buuxa si kastuu u qurux badan yahay, haddana haarana wuu leeyahay. Numuush, numuushtu waxaa la yidhahdaa turturuqan yare wejiga dadka kaga dhiga oo de uun waxaa la yidhaahdo ceeb ah ayuu leeyahay buu leeyahay. Marka haaraha markaa dayaxa markaad fiiriso, wax midmadoowaad haaro oo kale u maraysuu leeyahay. Marka si wacan loo sii fiiriyana, meelo yaroo waxa la daldaloolo, godgodad yar, haddii waxa gaar ahaan microscope hadda marka lagu fiiriyo baa si wacan u arkaysa, godgodad yar buu leeyahay. Marka si kastuu u qurux badan yahay, wax dadka lagu ceebeeyo oo kale uu isba leeyahay buu ku leeyahay. Marka makhluuq si kastoo loo ammaano ceeb kama dhammaado. Beydka macnahaasoo kale waxaa lahaa Abu Hilaal Caskariyo: wa fii kulli shayin xiina takhburu amrahu macaayibu xata albadru aklafu asfacu buu lahaa. Nacam. Wuxuu yidhi: wain wajadta, haddaad hesho, khata'an, khalad haddaad hesho, faasjix. Asjix waxa la waa maahmaah, malagta faasjix, qofka arrinkii adiga hantaye haddaba u dhibriyo u tudh weeye. Arrinkii haddaad hanatay u tudho, u dhibri weeye. Nacam. Faasjix, markaa u dhibriyo u tudh. Caza, waxaa adkaaday kamaalulkhalqi, khalqi makhluuq dhammaystirankii, mahmaa yumdaxi, si kastoo loo ammaano. Albadru, nacam, albadru dayixu buuxa, mac bahaa'ihi, quruxdiisa iyadoo lala qabo, la asfacu, wuxuu leeyahay haaro, la aklafu, wuxuu leeyahay turturuq. Waljawaadu, faraska fiicanina, yowman maalin unbuu yadlacu, waxa la yidhahdo heetin. Fain yakun, haddii aad, fain yakun, hadday tahay, laa xuma, laa xuma bimacnaa laa budday la mid tahay, waana maamaha bay ku keenaan laa xuma. Min tasxiixin saxiixin, hadday ay kuu muuqato inaad saxiixiso, fa saxiixan, waxaad ku saxiixisaa bishartihi saxiixi, shardigiisa saxiixa ahaa. Nacam. Somalida waxay yidhahdaan dad maceeb maceeb la yahay lama yidhaahdee, macayntaa baa la yidhaahdaa. Labada beyda ugu dambeeya gabayga: wa tama mila qamari tamaami, Nadmiya walxamdu cala alkhitaami. Watama waxaa u dhammaystirmay mila qamari tamaami, sida dayaxa dhammaystirmay oo kale, dayax buuxa oo kale sidiisii waxaa u dhammaystirmay nadmiya gabaygaygii. Walxamdu mahad waxay u sugan tahay cala alkhitaami ilaahay, yani lilaahi allay ugu sugan tahay, cala alkhitaami dhammaystirka aan dhammaystiray ayay ugu sugan tahay. Marka qamaru tamaamku waa badriga weeye. Markuu dayaxu dhammaystirmo ee badriga noqdo baa qamaru tamaam la yidhaahdaa. Carabtuna waxay ku mahmaahdaan markuu shaygu dhammaystirmo, wax dhammaystiran markay u mahmaahayaan, atamu min qamari tamaam ay ku mahmaahaan. Watama waxaa dhammaystirmay mila qamari tamaami, sida dayaxa buuxa oo kale, nadmiya gabaygaygii. Walxamdu waxaa mahad ilaahay lilahi ugu sugan tahay cala alkhitaami, dhammaystir ay ugu sugan tahay. Beydka ugu dambeeya gabayga wuu ka dambeeyey, oo gabaygan markii la qoray 3 bilood kadib baa beydkan lagu daray, gaar ahaan geeridii Sheekh Cabdinaasir, Allahu naxariisto, gadaashiisa. Wa asbiq waxaad u dhammaystirtaa, waasbiq waxaad u dhammaystirtaa alkhayraati, khayraadka waxaad u dhammaystirtaa dal incaami, ayaa dal incaami, allihii nimcaysiinta u saaxiibka ahaayow, cala alimaami, imaamkii la raaci jiray, annaasiri ay Cabdunaasiri, Cabdunaasir ahaa, alhumaami ee ahaa sayidka ahaa, shujaaca, geesiga, sakhiga, saas o dhan waa lagu fasiri karaya. Nacam, marka aamiin baan leenahay. Ilahay subxana wa tacala sheekha u naxariisto. Wuxuu leeyahy waasbiq waxaad u dhammaystirtaa alkhayraati, khayraat waxaad u dhammaystirtaa dal incaami, ayaa dal incaam, nimcaysiinta kii u saaxiibka ahaayow, cala alimaami, imaamkii u dhammaystir. Imaam waxaa la yidhaahdaa qofka atbaac raacda leh baa la yidhahdaa. Sheekhuna sidaasuu ahaa. Annaasirina waxa uu Naasir uga soo qaatay, culimadu waxay isku hayaan Naasir magaca Ilahay magacyadiisa ka mida ma tahay, magaca Ilahay magacyadiisa ka mida ma tahay. Marka Cabdunaasirna culimada qaarkood waxay yidhahdaan way tahay, oo markaa Cabdunaasir da waa la odhan karaya. Ciddii tidhi culimmada Naasir magac Ilaahay maahana, Naasir oo keliya lala baxaya. Marka haddaad aragtaan dadka qaarkood oo Naasir keliya la yidhaahdana, macnahaasay ku fadhidaayoo magac Ilaahay maaha. Haddaad aragtaan Cabdinaasir cid la yidhaahdana, macnahaasay ku fadhidaayoo Naasir baa magac Ilaahay ah. Saasaa marka ay u kala duwan yihiin. Nacam. Cala alimaami Naasiri ay Cabdinaasiri alhumaami ee ahaa sayid. Alhumaam waxaa lagu fasiray asayid ashujaacu asakhiyu. Nacam. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.